Xuska maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubyada ka dhanka haweenka ee 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar sanad waliba la xuso ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana xuska maalintan soo qabanqaabisay hay'adda Action Aid oo inta badan ka shaqaysa wacyigelinta iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi madaxa isku xidhka hay'adaha ee xafiiska gobolka Cabdi Cabdilaahi iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimaha dowladda hoose, arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, laamaha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada iyo sidoo kale haweenweynaha kala duwan ee gobolka Gabiley, ururada bulshada, haweenka iyo sidoo kale haweenweynaha xisbiga Kulmiye, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi goobjoog ah Nuuradiin Maxamed Caabi oo ka mid ah madaxda sare ee hay'adda Action Aid, waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen way
Si bulshada looga waantoobi lahaa, loola ilaalin lahaa haweenka. Innagu markaan ka hadlayno dhaqanka diinta iyo dhaqankeena Soomaaliga oo isku mid ah, haweenkeenu waxay ku jiraan role muhiima oo siduu Ilaahay Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga inoo sheegeen, hablaha dumarku way nagu weyihiin oo in la ilaaliyo. Mid waxay marka hore samaawi oo samada nagaga timid oo meehay mid inoo qorshayaasheena sidaan magaraysa caalamiga aan ku waxaynay ee waxa weeyaan mid inagu dhaqan ahaan inoo ah arrinkuun baan sii kobcinayna. Marka maadaama aan ka mid nahay ururadii bulshada iyo dadkii ka shaqeynayay dhammaan arrimaha haweenka, waxaa looga baahan yahay in had iyo jeer wixii tacadiya iyo ciribtirkiisa iyo wacdigiisaba aan ka qayb qaadano, aan u midowno, sanadka hudhigiisa aan dabartirana aan qayb ka noqono. Qof kasta oo mas'uula oo halkan kasoo qayb galay oo matalaya urur amba laamaha dowladda ee kala duwan, fariinta halkan wacdiga la sameynaya macnaha keliya maaha halkan inuu ku koobo ee waxaa la doonayaa in meeshii uu ku noqdo amba meeshii uu matalayay amba ururkuu matalayay amba xaafadii uu matalayay in dib fariinta uga celiyo. Marka aniga agaasimahaan oo muddo xafiiska ilaa 5 bilood imika jooga, kolley wax hawloo inta ugu badan inta ururadan la kulmay fariintaas waa fariimaha igu weyn inaan ka shaqeeya ahayd. Marka imika wixii dambana wixii haweenka ee lagu ciribtirayo tacadiyadooda waqtiyada qaar dhaca arrimahooga waan kala shaqeyn doonaa inagana.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Action Aid ee iyadu barnaamijyada kala duwan eenu ka war hayno, ha noqdaan deegaamada ay ugu mudan yihiin deegaanka Boqor, ay ka wado barnaamijyo aada u qiimo badan oo dadkeena waxtar u leh. Kan qudhiisa aan uga mahad celinayno hay'adda Action Aid, xafiiska gobolka Gabiley oo isaguna gartay in la dhaadhiciyo hawshani oon lagu koobin cid gaara, afarta xaafadood looga wada yeedho, laba laba xubnood oo matelaya xaafadaha, hal hal xubinoo matalaysa iyaguna ururada arrimaha bulshada iyo cidda shaqadaasi gacanta ku haysa. Taan maanta xoojinteeda halkan isugu nimid, bal sidii loo xoojin lahaa ee Gabiley ahaan aynu meel uga soo wada jeesan lahayn tacadiyada ka dhanka ah ee dumarka. Waynu ognahay rasuulkeenu sala Allahu alayhi wasalam xaqa uu siiyey dumarka. Marka hooyada iyo aabbaha la isbarbar dhigo, xaqa ugu horreeya yaa leh? Hooyada. Xaqa hooyada marka afraad buu soo gelaya. Taasaan waxaan doonaynaa haddaba sidii ayn inagoo isku
Waxaa ka mid ah in ilmaha lagu shaqaysto, haweenka oo kale. Dhibaatooyin badan baa imika ka dhacay degmadeena Gabiley oo keliya maaha, gobollada kaleba. Iminka intan sanadka ka dambeysay lama odhan karo inta ka dhacday kufsi iyo dacati ka dhacday kama sheekeyn karno. Waxaa kaloo ku dhaca hablaha guryaha ka shaqeeya oo kale, dacati baa iyaga laftooda ku dhaca, sidaynu miidiyaha imika ka maqalay oo kaleba de. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Horta taxadigu aad buu waddankeena uga tafir go'ay haddaynu dhahno carruurta iyo gudniinka. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad tafir go'aas.
Yada kala duwan la sameynayay ee kasoo bilaabmaya 25-ka November iyo 10-ka December, kuwaasoo wax Somaliland ku gaara maaha, dunida oo dhan laga xuso. Xusaskaasoo ah sidii looga soo wada horjeesan lahaa noocyada kala duwan ee tacadiyada ah ee dunida ka dhaca, ee khaasatan u gaarka ah hablaha iyo haweenka. Innaguna dunidun baynu ka mid nahay, hablaheedna hablaha dunidu bay ka mid yihiin iyo haweenkeenu. Sanadkan halkudhigga la isla qaatay ee dunida ay ka wada hadlaysaa waxa weeyaan in aynu maalgelinno sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo hablaha. Tacadiyadu waxay keenaan mid caafimaad darro, waxay keenaan mid qofka maskaxiyan saameyn ku yeelata, waxay keenaan mid qofka dhaawac soo gaadhsiisa.
Mid physical hadduu doono ha ahaado, qofka soo gaadho. Dhammaan tacadiyada la sheego dhan dhulkeena way ka jiraan. Waxaa ugu caansan kaynu inagu wada isticmaalno kubsiga ka koowa, gudniinka fircooniga ka mid ah. Inan baa markii dhawaato sheegaysay hablaha yar ama inamada yar child laborka laga dhigay ee guryaha ka shaqeeya ka mid ah, in qofkii gacan la saaro ayaa ka mid ah, in qofkii la caayo ayaa ka mid ah, sharaftiisii iyo sumcadiisii iyo dignitigiisii laga sameeyo. Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay sameysay siyaasado kala duwan oo loogu talagalay in lagu kantaroolo, oo loogu talagalay markaa in baarlamaanku ansixiyo. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan kii gudniinka fircooniga oo kale, iminka ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaa la doonayaa in golaha wasiiradu ay ansixiyaan, kadibna hadday suurtagal noqoto deetana baarlamaanka la geeyo, uu xeer laga soo saaro oo markaa FGM-ka wax loo yaqaano aynu ka hortagno. Kii kale idinku waa idinkii ogaaye kubsiga ahaa, waa tii laysku yara qabsaday. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta haysa, waxbaa laga bedelay, isagana waxaa la rabaa in baarlamaanka la sameeyo. Iska timaado ninka xafiiska jooga maxay shaqada yaruu siinayo, maxay uu doonayo inuu jirkeeda ka faa'iidaysto. Waa magaalo, wax walba way suurto karayaan markaa, laakiin waxaynu u baahannahay in aynu fahanno dhibtan sidee baynu meel uga soo wada jeedan karnaa. Hooyada waa inay fahanto, inanta waa inay fahanto, aabuhuna waa inuu fahmo. Qof walbaaba siduu qoyskiisu u qurux badan yahay ayuu jecel yahay qoyska kalena inuu qurux badna weeye, soo maaha? Marka waxaynu u baahannahay, anigoon hadalka dheereynayn, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa xafiiska warsaabka, xubnaha dowladda halka joogo, ururada bulshada iyo dadka kala duwan ee martida ay halkan yimid ee maanta kasoo qayb galay xuska aynu xusayno. Inaynu hawshaas sii wadno oo kasoo bilaabaysaa 25-kii November, dhammaanaysana 10-ka December. 10-ka December waxaa loogu soo xidhay, waxaa la xusaa maalinta human rights adduunyada oo dhan ba laga xusaa. Riboodada la soo saaraa marka xuquuqal insaankii maxaa dhib loo geystay, imse qof baa la xidhay, imse qof baa la kubsaday, imse qof baa la caayay, xuquuqdiisii laga qaaday, dhaqaalihiisii laga qaaday, waxaasoo dhan baa adduunyada ribood garaysaa. Innagana markaa waxaa inoo qaabilsan oo inooga mas-uula in hay'adda xuquuqul insaanka qaranka, qolo kaloo haydo ururo loo kalina way jiraan. Riboodadana aynu eegno.
Xuska maalinta dabarjarka waxa weeyaan arrimaha runtii tacadiga ku ah haweenka waa waxa weeyaan ujeedadeedu waa fariin wacyigelineedu, waa in dadka la xasuusiyo oo waxa weeyaan dee fariimaha la gaadhsiiyo. Marka aqoon ahaan aqoonta aad u baahan tihiin ee iyo meelaha eegooyinka wax laidiga tilmaamayo, kulley tababarayaasha iyo daadihiyaasha mashruuca kulley dee wax idiga tusi doona, laakiin inahan baa kulley khuseeya. Tiimkiina kasoo qayb galan, insha Allah waxaan rajeynaynaa in aqoontaad waxa weeyaan iyo fariintaad xaggan waxa weeyaan dhexdiina ka kororsataan iyo wixii laydin sheegaba.
Waad mahadnaqay hay'adda ActionAid oo mashaariic kala duwan oo ballaaran ka wada gobolka. Horta dagaal adag baynu kula jirnaa tacadiga haweenka, ka dowlad ahaan iyo qaran ahaanba. Dhibaatooyinka wixii geystana kulliba tallaabooyin adag baa qaran ahaan aynu ka qaadanaa. Waxaan saleeyay haweenka guud ahaan intiina halkan soortaana ay fiican tahay inaad gaadhsiisaan inaynu guurka khafiifino, inaynu guurka khafiifino oo aynaan dumarku kulleyba miisaankoodu waa culus yahay, laakiin khafiifino. Messagekaasaan diray, messageka gaadhsiiya. Ilaahay idinkiisa barakadu waxay ku jirtaa guurka dhexdhexaadka.